Karaamada ay leeyihiin iyo dad nabadeed iyo wadaado iyo musheekh iyo dee tufta meeshaa degan weeye.
Sax.
Waxaa dhacday mar ay niman majeerteena oo biciidyahana, biciidyahan inay ahaayeen iyo Cumar Maxamuud inay ahaayeen ma garanaye, geel oday Macalin Ibraahim la yidhaahdo ayay qaateen.
Sax.
Odaygii wadaadkiina way dileen.
Waay.
Geel badan buu lahaa, geelii bay xerada ka dareersadeenoo markaasaa dhexday hal bay ku qasheen.
Waay.
Hashii sida la sheego taariikhdu ay dadku sheegaan hilibkiiba u bislaan waayey.
Waay.
Markaasaa waxaa dhacday geelii oon tii ay qasheen maahe midig ka maqnayn ayaa xeradiisii lagu soo celiyey.
Sax.
Marka waa qisooyin fara badan oo caynkaasaa jira.
Sax.
Geela Fiqishini cid dhacaysay amase cid boobta, anigu anaga kula hadlaya ayaa kusoo barbaaray, anagaa kusoo dhulkaa kusoo barbaaray, soo ma garan, oo ayayday oo Jaamac Siyaada oo aabbahay dhashay ayaa aniga soo haysay.
Sax.
Marka waa taariikhdoo dhan baan hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbay hadalka dadkeenu dadku iyaynan igu dhegabarjoobine.
May, aad baad mahadsantahay.
Nimankan labadan hadlay arrintan garaadyada labaduba waa ku saxsan yihiin. Nini hadduu yidhi faatixana kuma siin, waa runtiis. Nina hadduu yidhi Xasan oo mahadsanid, dee waa runtiis.
Sax. Sax.
Waayo idinka Yurub jooga ayaa garan kara. Adoo wax iibsanaya ayaad leedahay please waxaad siisaa waxaas.
Sax.
Markuu ku siiyana mahadsanid ayaad raacinaysaa.
Sax.
Marka taasna waa taas, labadaasi way ku saxan yihiin, midna xadgudub maaha. Faatixana laguma siin.
Sax.
Xasanna hadduuna aqoonsaday waa ku mahadsan yahay. Aniga hadda leh, anigan kula hadlaya hadda leh.
Sax.
Aad iyo aad waana filayay. Midda kale, dee hartida Dhulbaante tolkii tolkood baa u joogay Xamar.
Sax.
Oo dee adaaba sheegay.
Sax.
Ya.
Ahey.
Nimankii Habargidir baa u joogay oo bahasha dabada ka galay, aqoonsigii dabada ka galay.
Nacam, nacam. De waayo ma garanayaan ninkan Fiqishini inuu nin Habar Gidira oo caydha oo ayaan leeyahay, garanba maayaan dadkani. Waxay moodayaan nin Dhulbaanta. Caqli xumada na haysata, caqli xumada na haysata waa ka mid aanu daliilinayo aan le wareedhe meeshan wax kalaa ku jire oo aanay garanayn markii hore, ilaa Dhulbaanta markii hore muu garanayn xadiiskan, laakiinse xadiiskii wuu gartay.
May, marka Ilaahay dee wax
De marka Ilaahay Eeg, marka daacad tahay Ilaahay taladu ku saloolsiinaya.
maaragtay.
Marka talada eebbahay kula hayo yaa toosisaa hadale, mar haddii lagaa tuurayana waa tanoo kale.
Absolutely. Absolutely. And waa sidii dabayl socota.
Waa dabayl weeye.
Ilaa iyo United Nationkii markaas war madurba laa ilaaha illa ya kowdhe. Marka saasi waaye, tuftoodii bay wataan, waxoodii bay wataan.
Maasha Allah, maasha Allah. May guulaystaanu leenahay annagu.
Xasan waa ku mahadsan yahay.
Annaga waa wax noo soo kordhay, wallaahi been kuu sheegi maayo, dareen ahaantayda iyo dadnimadayda booyada biyaa ii soo diraa.
Abtiyaal, waad ku saxan tihiin, waa wax idiin soo kordhay.
Nacam.
Waxaan Soomaali haddaad raacdo ma waxbaa la kala leeyahay?
May.
Dee taasaan kuleeyahay, idinkooban dhihinba annagoo dee idinkoo daraskiiya oo oodi abka dhowe oodi ugu sokeeyeya, xaq baad u leedihiin inaad tirahdin war qayb baanu ka nahay. Waa haddii
Exactly. May, waanu wadnaa, annaga Hargeysa waxba nagama yeelin, waxaanu wadnaa inaanu wax la yeelano oo wallaahi.
Anigana waxaad igu hadlaysiin all my relationship inaan meel meel kasta taabsado si maaragtay dadka deegaanka oo dhan looga qaybgeliyo oo talooyinka aan bixiyo in ay maaragtay dee wuxuun bay kusoo kordhinayaane.
Maasha Allah. Waa run.
Sacad Yoonis, Habar Jeclo, Warsangeli, de waa all waxa degan oo dhan meesha.
Maasha Allah. Sax.
Qayb bay ka noqon karaan. Soomaalida hadday israacdana dee waaban isku jirnaaba, waxba kala yihiinba.
Maasha Allah. Waa run.
Ya.
Waa sax.
Soomaadka marka saasaan ku salaamaya dadka.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad ku mahadsan tahay inaad maaragtay aad muddo isiiso aan dee dadkana u sheego reality-ga jira.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalin kale waxaan idiin sheegi doonaa Oo been fakatay runimo gaadho maalin kale. Maanta idin wakti kale idinka qaadi maayo. Waxaan idiin sheegi doonaa wax dadku muddo ka dadnaa oo ahaa sidii Ingiriisku ugu wareejiyey Somaliland xorriyaddeeda. Yuu ku wareejiyey Ingiriisku? Su-aasha ugu weyni waa taasi aan rabo maalinta dambe aad diyaar noqoto inaan dadka u sheego sida uu ku wareejiyey iyo cidda uu ku wareejiyey Ingiriisku.
Maasha Allah.
Waa arrin aad iyo aad cajiib u noqonayso, aad la yaabi doonto oo aad odhan doonto oo maxay nooga qarsoonayd. Iminkaan idiinsii taabanayaa, waxaa la yidhahdaa kelmadda protectorate iyo colony. Eegada, colony iyo protectorate maxaa u dhexeeya? What is between that? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Protectorateku waa dadka shicibka degaanka ayaa lala saxeexday. Colonyna dadka deegaanka waa la qaatay, waa wadan la gumaysto sida Jabuuti oo kale, sida Italian Soomaaliya oo kale. Laakiin Soomaaliya dadka og runta, cidna aadan way og tahay, waayo waa 90kiiba ku dhowdahay. Dadka naadirka ah ee og waxa u dhexeeya protectorate iyo colony aad iyo aad maaragtay meesha ay laga fahmi waayey waa meeshaasi. Sababta ii sheegay suldaanadii loogu wareejiyey, suldaankii Warsangeli, suldaankii garaadkii guud ee Cabdiqani Shaah Cabdiqani Habiibo ma garanay, ugaaskii Samaroon iyo suldaanka guud ee Isaaq, intii lagu wareejiyey, sababta loogu wareejiyey maxay tahay? That's the question aan rabo inaan dadka ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u micneeyo. Waa ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad, maasha Allah. Nin tacliin la de tacliinta dadka celinaysa. Aad baan kuu salaamaynay.
Waa idi dhegaysanaya adiga ninkii odayga ahaa.
Waaye.
Dhowr kelmadoodun baan doonaya wax yarun inaan yara saxo. Horta meelu Garxajisintu soo istaagay uu yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayna, annagaa soo celinayna, ma jirto, walaa siyaasi walaa suldaan walaa
Ma jirto taasi, ma jirtee ee yacni.
Adigu weriyaa tahay, adigu dhaxun noo ahow, isna waad waraysaana yara waraysa. Anigu cidna afdagaadeen maayo, cidna ku xadgudbi maayo, laakiin waxaan sheegaya wixii xaqiiqa jira runta ah. Isna siduu u dhigay waa runtiisa oo waa siduu u arkay, aniguna sidaan u arkay runtaabaan sheegaya. Horta meel YouTube-ka laga soo heli maayo nin Garxajisa ama siyaasi ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama caqla ahaado yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayna, annagaana soo celinayna, annagaana Somaliland ka dhigayna, meel ay yidhahdana horta ma jiro. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad. Mid laakiin waa yara jirtay oo markii ninkii la dilay ugu horreeyey, magaciisa maxaa, xusbiga Waddani ku jiray, Cabdirasaaq Khaliif, meesha tegi jiray, xusbiga Waddani iyo Jaamac Siyaad iyo waxaasi way ka midaysnaayeen maca garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, in horta ninkan meesha marka hore laga qabto, dabeetana dib loo habeeyo, dabeetana dib dastuurka loo furo, dabeetana waxay Dhulbaanta doonayo iyo xusbiga Waddani ka wada shaqeyn. Taasi waa jirta. Laakiin rajadaas waxay soo gaabatay oo dhammaatay waxay ahayd markii Cabdirasaaq Khaliifna is-casilay, dagaalkiina sii xumaaday markaas weyn. Markaa taasi Garxajis ma ahayna dee xusbigaa Somaliland matala iyo Jaamac Siyaad waxay ku heshiiyeen beed, horta taasi waa taa. Laakiin arrinkan ah inuu Garxajis soo celin karo Dhulbahante, ninkii wuxuu sheegay inuu institution soo maray, uu ka mid yahay, inuu nin aqoon-yahana yahay, laakiin beesha dhexe ee Isaaq baa waxay istustay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ku qoran 2 gobol iyo bar ayaa maamul goboleed lagu noqon karaa. Dabeetana haddii markaa Garxajisna buurtii saaran yahay, Dhulbahantana dagaalkii wado, Gooja Caddana lagu jabay, Muusena laga guulaystay, waxay istusay beesha dhexe in haddaan si degdega loo horo doorashadii issaarneyd baa loo qabanaya, Garxajis iyo Dhulbahanta isku biiri karaan, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle maamul goboleed kasoo bixi karo. Oo arrinkaas haddii lasoo fogeey lasii fogeeyo, arrinkaas baraa ka bixi karo. Dabeetana Maadaamay maayar ka yihiin Ceergaabo, cidda iskale uhdi yihiin Muuse Ismaaciil, laakiin waa taqanaa taariikhda, been ka sheegi maayo, cidda loogu yimi Muuse Ismaaciil tahay. Waxaan kale hartidan iyo Habar Jecladan iyo waxaan kale ay ugu yimaadeen, wax reerka keliya ku biiri karaa ay yihiin Habaryoon, in si degdega arrinkaa wax loogu qabto oo loo xalliyo ayaa halkaa beesha dhexays tustay. Dabeetana waxa weeyaan Dhulbahante brank, anigu waan odhan karaa waa brank, waayo maadaama laba gobol iyo bar haysan, way ku adkaanaysaa say ictiraaf ku helaan maamulka imika. Yes, kumeel gaar ahaan baa loo ictiraaf, waa sida Galmudug oo kale. Galmudug ma haysato maamul goboleed saxa, waa kumeel gaar. Reer Khaatumo waa sidaas si leeg. Marka waxa weeyaan way ku adkaanaysaa Dhulbahante inuu ka mid noqdo maamul goboleedka dowladda federaalka ah. Saddex sababood, saddexda sababood baa kugu qodobaynaya. Number one, Puntland bay wax la saxeexdeen. Ilaa maalintii Puntland la asaasay wasiirre iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihin Puntland. Taa horta caqabad bay ku noqonaysaa dowladdii federaalka inay sii ogolaatay kusii jirto. Waxaan iminka waa diblomaasiyad, siyaasad ahaan baa loo ictiraafaya, wax buuxa maaha, waana munaafaqad, waa dadkiiba waxba ku yiri jira. Waa kow. Marka waa inay Puntland reer Khaatumo waxay ku survive garoobaan karaan, survive ku noqon karaan Dhulbahantaha inay ku biiraan. Yes, taa way ku guulaysan karaan. Waa laba, in Ceergaabo dadka deegaanka u leh iyo Habar Jeclada Oog iyo Soo la degta iyaguna la midoobaan. Waa qodobka labaad. Qodob kale oo u bannaan oo ay Khaatimo maamul ku noqon kartaa ma jirto totally.